Muddo gaadhaysa 40 cisho ayaa xabsiga uu ku jiraa weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha telefishinka MMTV. Toddobaadkii dhoweed maalintii Sabtida ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay u jirtay muddo 7 cisho oo rumaan oo kuhayna, welina lama keenin dacwadda loo haysto weriye Maxamed Ilig. Haddaba maanta waxaa ka hadlay xadhigga loo haysto weriye Maxamed Cabdi Ilig iyo sidoo kale Awaan Cabdiraxmaan Abees. Waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Isagoo xarunta baarlamaanka warbaahinta kula hadlayey ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey inuu sida ugu dhaqsaha badan leh cafis u fidiyo weriye Maxamed Cabdi Ilig iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Abees. Waxaanu xusay in weriye Ilig uu yahay muwaadin u dhashay Somaliland, sidoo kalena aabihii usoo dagaalamay sidii uu Somaliland u noqon lahayd dal xor ah oo madax bannaan.
Waxaan ku odhan lahaa, maanta nin weyn baad tahay, 80 jir baad tahay haddaanad ka badnayn. Intaad iilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokeynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowday. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samayso oo ilmaadeeradooda aad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya. Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaadu mise Marookaan? Miyaanay inama Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga unaanay ahaanayn? Waar inamadaada darka u tahay nin walba aad ku oheysay ee xidhan iska soo daa. Dadka kalena wixii alla wixii aa isku dhacdeen iska saamax. Nin maanta aanad Somaliland aanad ka oohin oo aanad libini ma jirto. Aniguna in baan kaa tirsanayo, maantaan iska kaa saamaxa. Waad iga helisayo. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, sarkaalkii ninkii wuxuu ku dhuftay soo xidhay ayaad xidhay oo tii ninka nabarka geystay maxaad xidhay? Nin wal anigaa ugu yaro intaasaad ii geysatay, laakiin waxba kugumaan qaadin. Waa anigaa maalin walba rag kaaga hiilinaya. Waxaan ku leeyahay anigu waan iska kaa saamaxay. Inamadaada ilmaadeerkanayna waxaa wanaag ahayn uma hayo. Waar madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkana aad dhisay, inamadaa kale ilmaadeerkayna ku dirin. Eyrankaa Maxamed Cabdi Ilig wuu cillo yahay, iska sii daa. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isna maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. May ahayn maanta inankaad adeerka u ahayd aad madaxa u salaaxida inaad jeelkaa ku cisho. Kan yaree kale aad adeerka dhow tahay ee abtigana aad u tahay ee in habeesna iska sii daa. Ummadda kale wixii ay saagteen aysa saamax. Inta ka hadhay waktigaagana qof kastoo maalin isku dhacday ba saamax.
Waxaa xusid mudan in siyaasiyiin, garyaqaano iyo sidoo kale madax dhaqameed u dhashay Somaliland ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo weriye Maxamed Cabdi Ilig. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kaloo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.